Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Israa'iil ayaa maanta duqaysay caasimadda dalka Suuriya, Dimishiq. Duqaymadan ayaa la sheegay inay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dowladda dalka Suuriya ayaa fariin adag ka soo saartay iyo digniin weeraradii u dambeysay Israa'iil ay ka geysato gudaha caasimadda dalka Suuriya. Haddaba waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa maxay tahay waxa Israa'iil ay ku sababaysay duqayntan u dambeysay ee ay ka geysatay gudaha caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimadan aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray wadahadallada Xamaas Israa'iil uga socda caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. 60 maalmood oo xabad joojina ayuu Maraykanka soo jeediyey. Maxay Xamaas ka leeyihiin? Israa'iilna maxay arrinkaasi ka qabtaa? Ayana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil ayaa walwal weyn laga soo sheegayaa oo ku aadan in saameyn weyn ay ku yeelan doonto jidgooyada ay ku samaysay Xuutiyiinta kadib markii ay u qabatay 4 cisho Israa'iil inay uga qaado kaalmada ay ka joojisay magaalada Gaza cunaqabataynta, haddii kale iyana ay tallaabo qaadayso. Haddaba maxay tahay saameynta Israa'iil ay ku yeelan doonto maraakiibtii ay Xuutiyiinta u sheegeen inay soo mari karin Baabu Mandab? Warbixin ayaan iyana idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Yurub gudaheeda waxaa ka bilowday walwal ay ka qabaan dowladaha Yurub tallaabooyinka isxiga ee Ruushka uu ku qaadayo weerarada aan kala go'a lahayn Ukraine. Haddaba hadda xaaladda Ukraine intay maraysaa? Maxay tahay dalabka weyn ee Poland Maraykanka ay usoo dirsadeen? Meeshan war yaabla ayaa isna ku jiro. Qodobada iyo kuwa kale ayaa barnaamijka idinku haya. Waa 13-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeen ay Jimco soo galaysa, Khamiisna ay sii baxayso. Milaadiyaduna waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2025, 14-na way soo gelaysaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya caawa, kaas oo ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi. Diyaaradaha Israa'iil ayaa la sheegay inay weerareen Dimishiq, gaar ahaan xaafadda Dumaar, halkaas oo la sheegay in qofi uu ku dhintay ugu yaraan, halka dhowr qof kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka duwan yahay weeraradii hore iyo duqaymadii ay ka geysan jirtay Israa'iil gudaha Suuriya tanii intii ay la wareegeen maamulka Axmed Al-Sharaac dowladda hadda xilka hayso. Marar hore diyaaradaha Israa'iil iyo ciidankeedaba waxa ay weerareen qaybo ka mida dhulka dadka reer Suuriya, gaar ahaan saldhigyo military. Laakiin hadda waxa ay leeyihiin weerarkan weeraradii hore waa uu nooga duwan yahay. Haddaba maxay tahay sababta? Sida warbaahinta caalamka ay qorayso, weerarkan waxa ay sheegeen inay ku bartilmaamsadeen kooxa ka mida kooxaha ka dagaalama magaalada Gaza oo Falastiiniyiinta ah. Xaruntooda ayaan beegsannay ayay leeyihiin, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Islamic Jihaad. Haddaba waxa ay leeyihiin xarun military oo weyn oo kooxdaas saldhig ay ku leeyihiin xagga ayaanu beegsannay, ee wuxuu ahaa beegsi iyo bartilmaameed gaara, ay ma ahayn bay leeyihiin weerar toosa oo Suuriya dowladeeda iyo nidaamkeeda aan markan u soconnay. Waxaan aragnaa amnigeenna khatar inuu ku hayo kooxahaasi xafiiskaas iyo saldhiggaas ay ku leeyihiin xaafadda Dumaare ee magaalada Dimishiq. Haddaba arrintan maxaa ka jiro? Ma markii ugu horreysay Israa'iil weerar noocan oo kalea Dimishiq ay ka geysataa? Maya. Haddii uu ahaan lahaa weerarkii ugu horreeyey iyo bartilmaameedkii ugu horreeyey, waxa uu ahaan lahaa mid maaragtay dowladda Suuriya laftirkeeda iyo dadweynaha reer Suuriya ay il kale iyo siyaabo kale u eegaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay tani waxa ay ku qasbaysaa dadka reer Suuriya iyo dowladda Axmed Al-Sharaac in ay qaadaan tallaabo ay ku difaacanayaan dhulkooda, dalkooda, amnigiisa, maadaama ay soo noqnoqotay duqaymada Israa'iil ay ku hayaan gudaha Suuriya. Haddaba maxaa marka dowladda Suuriya dhankeeda ay sheegayaan? Markan wasaaradda arrimaha dowladda dalka Suuriya ayaa waxa ay soo saartay war adag, kaas oo ku saabsan in aysan iska eegan doonin xadgudubka Israa'iil markan ay wado. Waxa ayna toos u sheegeen wixii markan ka dambeeyo Suuriya in ay ku jirto dagaal, oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil kusoo duushay Suuriya oo ay madax banaanideedii kusoo xadgudubtay, xuduudaheedii kusoo xadgudubtay.
Waxa ay sheegeen dulqaadkii inuu ka dhammaaday. Tani waxa ay mar kale cirka geenaysaa xaaladii cakirnayd ee Bariga Dhexe ka taagnayd. Israa'iilna waxaad moodaa in markani ay isku furaysa albaabo badan. Nidaamka Suuriya iyo dowladda cusub si kastaysan tabar u lahayn, haddana waxaa la leeyahay raggan hadda haysto waa rag dagaal daba dheeraaday sidii loo gala yaqaano, waa jabhado muddo badan la soo dagaalamayay madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, meelo kala duwan ee Bariga Dhexena kasoo dagaalamay. Waxayna aada u yaqaanaan baa laleeyahay dagaalada Bariga Dhexe iyo deegaanada Bariga Dhexe sida ay u dhisan yihiin. Dagaal halkaas mar kale Israa'iil uga furmana waxa uu uga dhigan yahay baa laleeyahay dagaal ka adkaan doona kana dhib badnaan doono dagaaladii hore Israa'iil ay geli jirtay, uu ka mid yahay midkii Xisbullah ay la gashay 2006dii. Si kastaba ha noqotee, weerarkii maanta dhacay ayaa la sheegay in uu hal qof ugu yaraan reer Suuriya uu ku dhintay, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba dowladaha Maraykanka iyo kuwa Bariga Dhexe kulli waxay arrintani ka muujiyeen inay walaac cusub oo Bariga Dhexe uu wajahayo ay tahay. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka isagu mar walba wuxuu garab taagan yahay Israa'iil oo waxa uu arkaa si walba ay ammaankeeda u ilaashan karto inay xaq u leedahay. Laakiin nidaamka Trump ee hadda Aqalka Cad ka taliyo waxaa la leeyahay waxay isku dayayaan inay dagaallo iyo furamo cusub furmaan inay ka fogaadaan. Laakiin Netanyahu oo maxkamado iyo dacwooyin badan ay ku socdaan ayaa isagu waxaa la leeyahay sida keliya ee uu kusii jiri karo ama uu kusii hayn kara xilka, dacwooyin kale ay uga yaraan karaan, inay tahay in dagaalada Bariga Dhexe ay sii socdaan, furimadan cusubna waa meel uu ku gambanayo. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga baxno waxaa inoo soo socdo qodobkii ku aadanaa heshiiska Xamaas Israa'iil oo rajo wanaagsan laga soo sheegayo, iyo Maraykanka oo soo bandhigay qorsho cusub iyo hindiso cusub oo heshiiskaasi uu rabay inuu ku hirgeliyo. Laakiin aan ku hormarino xaaladda Ukraine iyo Ruushka oo wararku ay soo tarayaan. Wadahadaladii uga socday dalka Sacuudiga iyo kulankii lala qaatay madaxweynaha dalka Ukraine, ugu dambeyn Ukraine waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay xabad joojin qaadato, dagaalkana la joojiyo, tanaasulaad badanna ay samayso. Dhammaan heshiisyadii Maraykanka uu soo bandhigayna waxa ay sheegeen inay ogolaadeen. Laakiin dhanka Ruushka, la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha Ruushka Yuri Ushakov ayaa sheegay in soo jeedinta xabajoojinta ay 30-ka maalmood ee dagaalka Ukraine inaysan wax faa'iidaha ugu jirin Ruushka, balse markaa ma uusan sheegin haddii Moscow ay diidi doonto soo jeedin ka timaado Maraykanka ee kasoo baxday kulankii toddobaadkan ku yeesheen Sacuudiga saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine. Horey waxaa jiray kulan hore oo dhex maray saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo midda Ruushka. Hadda kan wuxuu si gaara u dhexeeyey oo loogana hadlay xaaladda dagaalka Ukraine, Maraykanka iyo Ukraine. Putin ayaa qaadi doona go'aan kama dambays ah ama tallaabo kama dambays ah ee la xiriira waxa Ruushka uu ka yeelayo soo jeedinta Moscow. Ayaa la sheegayaa inay iyadu rabto in go'aanka ay qaadanaysa ay mar walba ka dhex aragto danaha dalka Ruushka, mana doonaysa baa liyi Ruushku inay ku degdegto xabajoojin xilligan, maadaama dagaaladu ay guulo waaweyn ka gaarayso. Ruushka waxa hadda ay gacanta ku dhigeen inta badan gobolka keliya ciidamada Ukraine ay kaga sugnaayeen dhulka Ruushka. Koska intiisii badeen waa la qabtay ayaa la leeyahay, oo Ruushka wuxuu usii socdaaba dhanka iyo xuduudda Ukraine, iyadoo ciidamo badan oo reer Ukraine ay gebi ahaanba iskaga baxeen deegaanka Kosko xitaa inta uusan soo gaarin Ruushka, iyadoo kuwa kalena la sheegayo inay kasii baxayaan sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in halkaasi lagu go'doomiyo. Kumanaan kun oo ciidamada reer Ukraine ayaa iskaga baxay deegaanka. Ruushka waxa uu muuqdaa in weeraradiisa iyo dagaalkii uu sii laba jibaarayo kadib markii uu helay fursado xagga Ukraine dib u dhac iyo nusqaan ku timid kadib markii Maraykanka uu sirdoonkii iyo dhaqaalihii uu sheegay inuu ka jarnay Ukraine, inkastoo hadda uu ballanqaaday Maraykanku inuu dib u bilaabi doono oo uu fasixi doono kaalmadii iyo sirdoonkii ula wadaagi jiray dowladda Ukraine. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, iyadoo xaaladdu meesha marayso ayaa dhanka iyo Poland waxaa ka soo yeeray war yaab leh. Madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda ayaa ka codsaday Maraykanka in uu keeno hubkiisa nukliyeerka dalka Poland si Poland ay iskaga difaaci karto Ruushka aanu hesho awood ka difaaci karayso weeraro kasta oo mustaqbalka uu ku soo qaadi karo Ruushka, kuwaas oo suurtagal ah inay u adeegsadaan hubka waxgumaado. Haddaba fariintan Poland uu soo dirsanayo waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sida Yurub dhexdeeda walwal weyn ay uga qabaan khataraha Ruushka iyo sida xawliga ah ee Ruushka uu ku socdo. Dowladda Ruushka waxaad moodaa markan inay qaaradda Yurub dhan bannaan cidlaa inay ka hesho kalena u dhaqmayso, oo awooddii tani intii uu aqalka cad yimid Trump, Ruushka awooddiisii way laba jibaarantay baa laleeyahay, oo hadda wadamadii Yurub waxa ay bilaabeen in bajetkoodii dhanka militariga ay xoogga saaraan, dagaalla ay isku diyaariyaan. Waaya walaalaha qiimiga law, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxay noo soo socdo qodobkii warkii ku aadanaa wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil oo Maraykanka uu soo saaray soo jeedin ku aadan 60 maalmood oo xabajoojina. Maxay arrintaasi Xamaas ka qabtaa? Maxay tahay jawaab Israa'iil ay ka bixinayso? Waa dul istaagi doonaa qodobkaas, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan waxaynu iskula eegaynaa wadahadaladii Xamaas Israa'iil uga socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa war weyn uu ka soo baxay. Weli waxaa socda wadahadaladii oo labada dhinac waxaa la sheegayaa inay ismari la'yihiin, oo Xamaasna ay ku adkaysanaysa in loo gudbo wejiga labaad ka hor intaan wax waqti kordhina ama muddo kordhina aan lagu darin wejiga koowaad. Israa'iilna waxa ay ku adkaysanaysaa inay doonayso in wejiga koowaad lagu daro waqti ka hor intaanan weji labaad loo gudbin, oo waxa ay gebi ahaanba diidan tahay wejiga labaad in loo gudbo. Si kastaba ha noqotee, maanta sida ay wakaaladda AP iyo wakaaladaha kale ee caalamka ay soo tabinayaan, Maraykanka ayaa waxa uu usoo bandhigay Israa'iil iyo Xamaas waxa ugu yeeray qorshe uu doonayo in heshiis kumeelgaara loogu gaaro xaaladan cakiran ee hadda ka dhexaysa labada dhinac. Muxuu yahay marka qorshaha Maraykanku soo bandhigay? Maraykanka waxa uu soo jeediyey hindise ah 60 maalmood oo xabajoojina, kaas oo macnihiisu uu yahay in wejiga koowaad ee heshiiska lagu kordhinayo 60 maalmood oo dheeraad ah. 60kaas maalmoodna Falastiiniyiinta loo soo dayn doono maxaabiis badan, islamarkaana la fasixi doona raashinka iyo cunnada, kaalmada iyo korontada Israa'iil ay jartay, waxoo dhanna Israa'iil ay fasixi doonto. Dhanka Israa'iilna loo soo dayn doono 10 ka mida dadkii laga haystay, gaar ahaan 10 qof oo nool. Ilaan Israa'iil waxaa laga haystaa dad dhintay iyo meydad waxaa jira weli ku jira gacanta Xamaas. Haddaba marka wax qorshaha Maraykanka wuxuu yahay 60kaas maalmood ama labadaas bil in la helo 10 maalmood oo dadka nool ee Israa'iil laga haystaa, iyadoo dhanka Xamaasna ay loo soo dayn doono boqolaal ka mida dadka gacanta xabsiyada Israa'iil ku jiro. Waayahay, maxaa marka ay ka macno tahay 60ka maalmood? 60ka maalmood weli Israa'iilna kama soo jawaabin oo Xamaasna ma ogolan labada dhinac. Laakiin Xamaas ayaa hore u caddaysay in sabab kasta iyo arrin walba oo keeni karta in wejiga koowaad lasii kordhiyo wakhtiga inaysan iyada aqbali doonin, halka Israa'iilna ay iyada gebi ahaanba diidan tahay dariiq walba oo keeni karta in wejiga labaad loogu gudbo ay is hor istaagayso. Haddaba maxaa marka faa'iidaha wejigan koowaad in lasii kordhiyo? Maraykanku waxa uu leeyahay inta lagu guda jiro 60kaas maalmood waxaa laga shaqaynayaa in loo gudbo wejiga labaad iyo xabajoojin rasmi ah. Laakiin dooda meesha taalla, dadka arrimaha falanqeeya waxa ay leeyihiin haddiiba hadda Maraykan iyo Qatar iyo Masar ay ku guulaysan waayeen inay Israa'iil hirgeliso dhankeeda wejigii labaad haddii kii koowaad laga gudbay ee heshiiska, sidee hadhow haddii 60ka maalmood ay dhammaato looga dhaadhicin karaa Israa'iil in loo gudbo wejigii labaad? Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda la sugayaa jawaabaha ay bixin doonaan Xamaas Israa'iil ee ku aadan 60ka maalmood inay aqbali doonaan iyo in ay diidi doonaan. Waayahay walaalaha qiimiga qodobka markaynu meesha uu gudubno, intaynu barnaamijka soo gebagabayn, Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa inay wajahaysa xaalad adag kadib markii qaaradda Yurub iyo Maraykan ay dhammaantood in badan oo ka mida bajetkii la siin jiray UN-ka la jaray.
UN-ka xaalad dhaqaale oo ba'an ayaa hadda wajahaysa. Taasna waxa ay keentay in Antonio Guterres, oo ah xogayaha Qaramada Midoobay, in uu ku dhawaaqo in uu dirayo kumanaan kun oo ka mid ah shaqaalaha UN-ka, xafiisyo badan uu ku lahaanay Qaramada Midoobay caalamka daafihiisa in la xiri doono. Tani waxa ay sababtay kadib markii Maraykanka Donald Trump uu yareeyey dhaqaalihii uga bixi jiray dibadda, ama waxaa loo yaqaanay international aid, gaar ahaan fundingka iyo kaalmadii uu siin jiray hay-adaha Qaramada Midoobay, in gebi ahaanba in badan oo ka mid ah dhaqaalahaasi in uu Maraykanka jaray. Waxay sheegayaan dadka arrimaha Maraykanka iyo UN-k dhaqaalaha aadka ugu takhasusay, Maraykanku waxa uu jaray in ka badan 60% kaalmadii uu siin jiray Qaramada Midoobay. Dhanka kale, qaaradda Yurub ayaa iyana sheegtay inay jarayso qayb badan oo ka mid ah dhaqaalihii uga bixi jiray Qaramada Midoobay. Tan ayaa waxa ay sababaysaa in shaqaalo badan oo UN-ka daafaha dunida ku nool, dowlado badan caawin jiray dhanka dowlad wanaagga, dhanka tababarada shaqaalaha, caafimaadka, waxaasoo dhan saameyn bay ku yeelan doontaa. Waxaa sidoo kale la filayaa inay xirmaan hay-ado badan iyo NGO badan oo dhaqaale ka heli jiray UN-ka, funding ka dalban jiray UN-ka. Waxaasoo dhan way soo jarmayaan. Shaqaalo badan oo dowlada u shaqaynaya laakiin UN-ka ayagana dhaqaale siin jiray, ayagana meesha ayay ku weyn doonaan shaqadii. Marka caalamka waxaa mar kale soo wajahay shaqa xumo iyo dhaqaale darro ay sababtay isbedelada uu runtii hormuudku yahay baa la oran karaa Donald Trump, oo hal mar dunidii oo dhan ay wajahaysa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga badan oo nagala socday Kow Somali Media, guud ahaan barnaamijkeenii oo aan kusoo qaadanay xaaladda Suuriya, Israa'iil oo meel halisa marayso iyo heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas oo rajo laga soo sheegayo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.